Somaliland dagaal aad u culus ayaa kusoo socdo.
Digniintani waxay ku socotaa dhammaan reer Somaliland.
Niyo balaaya daba la qabta maadaama la qabtay leedahay. Dadkaygiiyo dalkaygiiyo dadkayga lama jecli dhibaato iyo rabash Somaliland. Marka laga yimaado arrimaha kaftanka iyo qaraaxada laga yimaado ee reality-ga laga hadlayo, waxaa jirtaa haddii eebba idankeeda leeyahay duulimaad aada u weyn.
Ereyga dagaal markaad maqasho, dagaalku intuu yahay ka goobta lagu dagaalamayo laisku waajahaya ama ciidaha ishor fadhiya islaynayaan ka badan, waa dagaal bulshada ka dhex dhaca oo gacmo qarsoone ay wadaan oo si dahsoon.
Dhalinyarta Somaliland ama oo TikTok isticmaasho oo caanka ah, ama dalka ha joogeena ama dalka dibadiisa ha joogeena, waxay isku wada raaceen in Somaliland uu dagaal aad iyo aad u culus kusoo socdo. Dhalinyartan ayaa waxaa ka mid ah Aadan Sahan, gabadhan, qofkan kale iyo qofkan iyo qofkan. Sidoo kale dhalinyarta qaarkood uu ka mid yahay wiilkan aad u jeedid ayaa isagana wuxuu sheegayaa in waxaas waxba aysan ka jirin. Arrintan ayaan isla falanqeynaynaa. Fadlan haddii aad mataqaanaa inagu cusub tahay, fadlan subscribe-ta, like-ta, share-ka, commentiga noogu qurxi channelka. Wixii fikirkaaga ahna qaybta commentiga noogu reeb.
Cadowtinimada Jabuuti ay u qabto Somaliland ma aha mid maanta bilaabmatay ee waa mid 1991-kii bilaabmatay.
Haddii aan isku dayo inaan soo koobo qodobada dhalinyarta Somaliland ay aad uga tabanayaan, waxaa ka mid ah markabkii Puntland ay qabanaysay uu Deni qabanayay in uu ku soo xirtay magaalada ama wadanka Jabuuti. Sidoo kale in Jabuuti ay hanjabtay kadib markii Maraykan uu dhahay waxaan ka soo rarayaa yani ciidankeyga Jabuuti oo waxaan keenayaa Berbera. Sidoo kale Soomaaliya ayaa xanaaqday oo waxay taagan tahay Al-Shabaabow idinka Somaliland baad ka war doontaa. Yacni waxaanoo dhan waxaa sheegayo dhalinyarta Somaliland. Weliba waxaad u malaysaa in xogtan ay og yihiino sida sirdoon camal ay u waramaan, ma fahamtid, ama ay u hadlaan. Marka bal marka hore aan isla fiirino gabadhan aad u jeedid oo iyada si fiican arrintaanayta uga hadashay u falanqaysay, kadib intaanan dhalinyaradan kala gelin. Hana naga iloobin subscribe, wixii fikirkaaga ahna qaybta commentiga noogu reeb.
War heedha, kaftanka waa halkiisa ka wadhay. Dadkaygiiyo dadkii layga beerayo, dadkaygaan loofka ku ahaayo, i dhagaystir madareyaal. Miyaad war u haysaa newska adduunka? Miyaad war u haysaa inay China tiri Somaliland carbuju ha tiraahdo meel walbaan kasoo gelaya oo laydinku soo maqanya? Miyaad war u haysaa Jabuuti laftarkeedu inuu markabkii ka tegay Puntland maalintii dhaweyd inuu hambalyeynay raab tagay la hambalyo reabti aan lahaba arkaysa? Markabkii waa kii idinkoo hurdo Somaliland isaa idin dulmaray hurr Jabuuti buu ka xidhay. Jabuuti dadkeedu waa malab, shacabka lagama wado. Marka la hadlayo siyaasadii dowladda laga hadlaya hadda. Eeg, shacabkii maa shacabka loof baan isku nahay, dowladda laga hadlaya. Dowladda soo ka yidhi Maraykanku saldhigayga Maraykanka baan Hargeysa kasoo Berbere kasoo dejinaya. Soo kuwii xanaaq dowladda xanaaqday Jabuuti, soo ta tiri waan idinku soo kacayaa. Soo ti ma garanaysaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya xanaaqday ee tiri Al-Shabaab war ma haysaan miya? Reerka Somaliland maa ka war doontaan? War waata afarta jeeni qaarna la inagaga yimiday. Soo ti ictiraafka baa lainoo soo socday maalintii la yidhi halkii Somaliland aynu mashaqo la doonano. War miyaad war u haysaan tolkaygii oo in laynagu soo socdo? Ilmaadareyaalow, dulduleeladaas saynu u awdi lahayn intaynu ku mashquulsanaan lahayn waa laynagu wada maqan yahay layne. Hadda unbaabanu cadow yeelanayba.
Waa la kala shakiyey, weligaa ma maqashay? Waa tan oo kale. Yacni hadda heer waxay taagan tahay Soomaalidii ay kala shakiyaan. Reer Somaliland waxay taagan yihiin sida gabadhan afkeeda ka cad, waana laga xun yahay oo ictiraafkii ayaa soo dhow. Maadaama ictiraafkii soo dhow yahayna, dee waxaa la rabaa in mataqaanaa dhinacaas iyo Awdalna qalalaase la geliyo, dhinacaana Puntland ayaa howl kale ka wado. Waxa waa wax mar hore laga soo shaqeeyey. Hargeysa dhexdeedana wiilaan hadda idiin daari doona ayaaba idiin sheegayo oo wuxuu taagan yahay qalalaasa laga abuuri rabaa, maadaama adduunkii ay nagu jeclaayeen ammaankii iyo mataqaanaa nabadda saan u sugayna, kadib sin loogu diido ictiraafka. Jabuuti iyo Soomaaliyana waa isla shaqaynayaan, oo sida hadda dhalinyartan ay leedahay Jabuuti iyo Soomaaliyana waa isla shaqaynayaano. Jabuuti waxay rabtaa maadaama milyamaad lagu siiyo dollar ah Berbera Maraykanka, I mean Jabuuti joogitaanka uu jooga Maraykanka, haddii uu usoo guuro Berbero, yani khasaare weyn ayaa Jabuuti ku imaanaya oo dakhli fiican ma haystaan oo lacag fiican hadhow ma helayaan, oo milyamaadkii ay ku noolaayeen ay meeshaas ka qaadan jireen ayaa go'ayo, Somaliland ayaa la siin doonaa. Sidoo kale Soomaaliyana waxay helaysaa isla shaqayntan Jabuuti iyo Soomaaliya isla shaqaynaan ay rabaan inay qalalaaso ka abuuraan Somaliland. Soomaaliya waxay ka faa'iideysaa in Soomaaliya ictiraafka loo diiday aysan go'in. Adiga idaawanayo, inta aanan qofka labaad kula wadaagin, maxay kula tahay arrintan Somaliland in qalalaaso la geliyo oo mataqaanaa ay sidaas ku weyso ictiraafka? Maxay kula tahay? Ma suurtagala mise waxaan waa wax dhalinyaro TikToker ay views ku raadsanaan ay iska abaabuleen? Bal Nugula wadaag qaybta commentiga wixii fikirkaaga. Subscribe-tan ha naga iloobin. Wiilkaana bal aan mataqaanaa fiirino, kadib waa isku soo noqonayna.
Digniintani waxay ku socotaa dhammaan reer Somaliland. Reer Somaliland, waad ogeydeen maalmo dhow inay lahayd Puntland waxaan qabtay markab huba, sida iyagu noo sheegayeen. Markabkii hubka ahaa 4 cisho ka hor wuxuu ku xidhnaa dekedda Jabuuti. Waxa weeyaan waxaa suurtagal ah oo laga yaabaa in Jabuutina ay abuurayso qalalaase dhanka galbeedka gobollada Awdal iyo Salal, weliba tana mudaharaadyo iyo jabhado. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in Puntland ay abuurayso qalalaase dhanka gobollada bariga, Sool iyo Sanaag. Waxaa la doonayaa Somaliland, maadaama ictiraafkuu soo dhawaaday, in labada daraf laga naafeeyo. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in gudaha Hargeysa iyo Berbera laga sameeyo qalalaasyo, oo waad ogeedeen caalamku wuxuu nagu jeclaaday waa dekedda Berbera iyo magaalada istaraatiijiga. Magaalada Berbera dadkii deganaa waxaad ogeedeen Ciise Muuse in Hargeysa maalinba mid lagu leynay, lagu dilay. Waxa weeyaan arrinkan waxa weeyaan arrin qorshaysan oo waxa weeyaan soo taxnaa. Sidoo kale dagaalkan waxaa ka midaysan lix dowladood: waa Turkiga, waa Soomaaliya, waa China, waa Qatar, waa Jabuuti, Etoobiya qayb ka mid ah iyo Eritrea. Waxa weeyaan dagaalkan waa dagaal laga midaysan yahay. Marka waxaynu odhan karaynaa amnigeena inaynu magaranaysaa aynu isku tiirsanaano oo aynu baraarugno oo aynu fadhiga ka kacno oo aynu waxyaabo badan aynu taabagelina la doonaya dhanka amniga weliba. Sidoo kale waxaad ogeedeen shalay toole u dambeysay markuu madaxweynuhu Burco tegey in security la'aan shacabkuu soo gudbayeen. Waxaan oo dhan caalamku arkaya, dadkan cadowga waxaan oo dhan waa arkayaan. Waxaa la doonayaa in magaranaysaa halkii amniga la xoojiyo, qaybta sirdoonka la xoojiyo, weliba tana khaasatan gobollada galbeedka ee Awdal iyo Salal iyo gobollada barigaba, in ciidanka amniga la howlgeliyo, in ciidanka sirdoonka la howlgeliyo, in shacabka la baraarujiyo oo waxa weeyaan runta loo sheegay iyo arrintii khatarta jirta. Somaliland waxaa la gudboon in dalalka maxaa ku dhahdaa lex jeclaynaya ee magaranaysaa dantooda ka dhex arkay ee inaguna danteena ka dhex aragnay aynu u gudbino in dhibaatooyinkaas iyo qalalaasyadaana lala damacsan yahay. Waxaad ogeedeen shalay tole mise daraad ahayd in Suldaan Wabar iyo qolo Turkiya isla kulmiyeen oo ay lahaayeen reer Awdalow micnaha kaca wasiir fiqigan reer Soomaaliya magaranaysaa waxaa lahaa war reer Awdal iyo reer magaranaysaa Sanaagi waa dadkii qarankan lahaa weeyaan. Khaasatan reer Awdal waa dadkii calanka sameeyey, heesta calanka sameeyey. Ninka ictiraafka u ololeynaya wasiirka arrimaha dibadda ee dadkan shaqaqa kaga siiyey waa nin reer Awdala. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waa nin reer Awdala, wasiirka warfaafinta waa nin reer Awdala. Marka waxa weeyaan dadkan dad la kicin karaa maaha, laakiin waxaanu ka baqaynaa oo waxa weeyaan dowladda iyo shacabkaba ku baraarujinaynaa in magaranaysaa dad kale naloo soo daabulo oo xuduudaha kale ciidaman inooga soo gudbiyo oo qalalaasay nagu sameeyaan, sidii ka dhacday Hargeysa oo magaranaysaa hay'adaha NISA iyo maxaa ku dhahay Jabuuti ay shacabka ku dileen. Arrin soo jireenahayd arrintan oo waxa weeyaan oo soo taxnayd oo dowlado badan ka dambeeyaan lacag lagu bixinayo.
Inankan waa inan yar, laakiinse hadalkiisa sida aad u jeedidba waa nin xog badan hayo oo si fiican mataqaanaa noogu sheegay ama noogu waramay wixii markaas Somaliland kusoo wajahan ama ka socdo ama ka dhacay hadda ka horeba. Waxyaabaha ugu weyn uu hadda ka cabsi qabo waxaa ka mid ah in xaduudaha dad reer Somaliland aanan ahayn ay soo galaan oo sidaas qalalaaso lagu abuuro. Adiga i daawanayo, maxay kula tahay? Ugu dambeyn bal aan fiirino dadkii mataqaanaa Soomaali weynta kale oo ka jawaabtay arrintan dhalinyarada TikTok ay aad mataqaanaa u buunbuuniyeen, ay u wadwadaan, ay leeyihiin dagaal ayaa waddanka ka socdo. Bal aan isla fiirino qaar ka mid ah oo dhahayo waxa waxba kama jiro, ha iswaalina, isdejiya, waxna ma jiro. Wiilkan ayaa ka mid ah, bal aan isla fiirino.
Saaxiibadaydii reer Somaliland oo leh waana la ku soo duulay ayaan arkay. War walaalayaal, bele ma jidho, hadday jidhana ma buurna. Sida aad go'aanka ugu gaadheen oo wakhtiga ugu bixinaysaan inaad dalkan kala goysaan, waxaad ogaataan dhallinyaro, odayaal, aqoon-yahano, siyaasiyiin ayaa ku tashaday dalka midnimadiis in laga shaqeeyo. Gobolka Awdal wuxuu ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka reer Awdalna waa dad juquraafigu uu ka hiiliyey, gaar ahaan deegaanku. Reer Awdal waxay u baahan yihiin waxaa la weydiinayaa dadka reer Awdal. Qof kaloo deegaan ka yimid la weydiin maayo. Waxaan arkayay saaxiibkaygii reer Gowlalaawe Aadan Sahan oo leh waxaan ka talinayaa arrinta Awdal, Awdal baa lagu soo duulayaa. Aadanow walaal, ugaadeynayaad ka timi, ugaadeynayaan calanka Itoobiya hor haysataa. Talada Awdal waxba lagaa weydiino, waxna kaama gelin. Gowlalaadaa xornimo kaaga baahan oo calanka Itoobiyaanka hoos harsanaysa Yuhuudda Afrika. Kuwaasaa looga baahan yahay in sidii looga qaadi lahaa baynu ka wada hadlaynaa. Ee gobolka Awdal dadka reer Awdal ee xorta ah baa la weydiinayaa, la dhahayaa seebaa idinku wax u rabtaan.
Abaar baa ku dhacday maalin dhaweyto. Dadka reer Awdal waa dad u gargaaray dadka Soomaaliya, waa dad lagu dhex noolaan karo. Jaamacadihii dalku markay burbureen, gobolka Awdal baa la isku shubay. Dadka si fiican bay u soo dhaweeyaan. Maanta abaar baa ku dhacday. Qof hadal haya miyaad aragtay? Juqraafigaa ka hiliyey. Xabsi siyaasadeed bay ku jiraan. Meelkan halkan waxaa ka jirta Jabuuti oo xuduudkooda xiran yahay. Halkan waxaa ka xigta Itoobiya oo dadkaas 84-tii ku bilowday inay yacni duqayso oo wada xasuusataan carruurtii iskuulka ku jirtay ee la laayay. 72 carruura maalin lagu dilay, Etoobiyaan ku dileen. Dadka saas u leeynaya carruurta maanta saa u samayn maayaan abaartaas iyo holahaasna inuu u gargaaraan ma la samaynayo. Ninbaa Soomaaliya maalinta soo kacay wuxuu yidhi Seylac baa waxaan siiyey Etoobiyaan. Ma ilaawo 72-dii carruurta ahaa ee lagu duqeeyey iskuullada. Ninbaa iska soo kacaya wuxuu dhahaya gobolka Awdal baan ka karinaya Etoobiyaan. Caqligaas wuxuu ka shaqeeya. Marka dadka reer Awdal baa laga weydiinaya Awdal sida wax laga yeelaya. Xataa aniga wax laga weydiin maayo. Qof Muqdisho wax laga weydiin maayo. Laakiin dadka reer Awdal balsay rabaan iyagaa wax laga weydiinaya. Deegaankooda wax laga weydiinaya. Wayna muuqataa sansaantu. Dadka reer Awdal inay hadlaan oo waxay rabaan la fahmo ayaa muuqata. Hargeysa wax laga weydiin maayo, Berberina wax laga weydiin maayo, Garowena wax laga weydiin maayo. Dadka reer Awdal taladooda iyagaa iska leh. Waa sida saxda ah aadamuhu u shaqeeyo. Cid kale wax laga weydiin maayo. Dadka reer Awdalow, Soomaali saad wax u rabtaan uunbaa soconaysa. Dadka Soomaaliyeed midnimadooda iyo sharaftooda iyo cisadooda weligiin baa waa ilaalin jirteen. Maanta inaad ilaalisaan wax dhibaato ah kuma jirto. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mas'uul ah gobolka Awdal marka siyaasad ahaan laga hadlayo, laakiin deegaanka caqabadiisa siyaasadeed maamulku ka tirsanaanayo, hadduu maamul gaara noqonayo iyo hadduu Somaliland ka tirsanayaba, dadka reer Awdal baa xuquuqdaas iska leh. Dadkaasina wax la weydiinaya. Ummad kale, qof Burco ama Hargeysa ama reer Berbere ama reer Garowe kama hadli karo arrinta reer Awdal, reer Boorma, reer Lughaya, reer Dila, iyagoo uun baa laga weydiinaya se wuxuu rabaa.